Xilligii uu dowladdeennan cusub ay tagtay dalka Imaaraadka, waa maqlayseenoo waxay soo qaadatay mashaariic bay yidhahdeen waanu soo samaynay xoolaha nool sidii loo naaxin lahaa ee loo dayactiri lahaa ee laysugu hagaajin lahaa. Xoolaha nool ee laynoo sheegayaa may ahayn in kuweena laynoo maalgeliyo oo beero laynoogu sameeyo oo biyo laynoogu sameeyo oo la xidho. Waxay ahayd in la helo in xoolo Imaaraadku leeyahay lagu tabco oo la dhigo banka Qool Caday oo halkaa laga sameeyo, iyada oo la doonayo in halkaa tijaabada ugu horreysa laga sameeyo. Dabadeedna waa la isku qabsaday.
Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo mar kale kusoo dhowaada Ubaxle Media 24, idaacaddeenii galabnimo oo aanu mar walba idinku soo qaadno khataraha Somaliland ku soo fool leh iyo aqoon-yahanka Somaliland ee culimo iyo aqoon-yahan bale oo had iyo jeer inooga diga digniinaha khataraha Somaliland ku soo fool leh. Haddaba galabtaa waxaa marti inoogu ah barnaamijkeenna Ka Feejignow Khataraha Somaliland ku soo fool leh. Waxaa inoogu marti ah Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed oo ah culimada Somaliland ee ku sugan Sacuudi Carabiya, isla markaana ka mida mujaahidiintii Somaliland xoreeye lexe jeclo badanna ka qaba. Axmed maanta digniintiisu waxay ku saabsan tahay arrimaha seerayaasha banka Qool Caday, banka Wajaale, sidoo kale Aroori, waxyaabo badan oo khataro Somaliland ku soo foolle iyo mashaariic lala galay dowlado shisheeye, sida uu sheegay aanay dan u ahayn Somaliland marka dhinac laga eego, marka dhinac loo eegana dan u ah. Ayaa Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed waxa uu inoo sharaxayaa sida ay dantu ugu jirto Somaliland iyo sida ay dan la'aantu ugu jirto, waxyaabaha u wanaagsan iyo waxyaabaha inay ka feejignaadaan loo baahan yahay. Sheekh Axmed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Axmed Ibraahim Guuleed. Waxaan halkan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Baxle iyo dhammaan dadka axraarta ah ee Somaliland. Waxaan idin leeyahay salaanta islaamkaan idinku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan waxoogay faalla ah ka bixiyo si dadku u ogaado oo ay ugu dareenkoodu uu u taagnaado in ay ogaadaan waxyaabaha waddankeenna iminka ka socda iyo wixii hore u sii jiri jirayba haddii ay u baahan yihiin. Haddii aan dib ugu yar noqdo xilligii dowladihii, anigu waxaan garaad yeeshay xilligii dowladaha Soomaalidu ay dhulka qabsadeen, dadkii Soomaalida la odhan jiray dowladnimay qaateen. Xilligaasaan garaad yeeshay. Laba xilli oo isku xigo, xillina xilligii Ingiriisku ahaa, xillina xilligii Soomaalidu dowladnimada qaadatay bay ahayd. Sida aa og tihiin, dhulkeennu wuxuu ku tiirsanaa xoolaha nool oo ilaa iyo haddana lafdhabarta aynu ku tiirsannahay ee nolosheennu ku xidhan tahay ay ka mid tahay. Marka dowladda Ingiriisku waxay samayn jirtay, sidaan sheekada ku soo gaadhay ama dee raadadkeedii markii dambe la raacayay aan ku arkay, xilliga ay dhacaan gugu ama dayrtu da'do, dhulka qaybo ka mida oo dhulka siiba biyaha u dhow magaalooyinka waaweyn iyo ceelasha laga cabo waxaa laga saari jiray dadka deegaanka ah, sida meesha lagu yidhaahdo Aroori, sida wixii xuduudka ka soo hooseeya ee balliweyntaa dhexe ah oo kale, sida caynta oo wixii jooga meesha lagu yidhaahdo Habarheshay ilaa iyo halkaana Ceel Dhaabu joogta, halkaana Wadaamago u joogta, isku hubkaa dhexe buurtaa Buurdhaab ka soo rogan waxaa laga samayn jiray seere wax la yidhaahdo. Seeraha waxaa laga xaggana marka loo eego aan kamile ee ilaa iyo marka la gaaro Cadaadley iyo dhulkaas waa la seeri jirayoo waxaa la odhan jiray xooluhu marka uu roobku jeesto jilaalka dee halkaa ha ka cawsayaan oo ceelka biyaha ha u soo dhowaadaan. Waxaa ka mid ahaa dhulka la seeri jiray ee iyadana seeruhu ka midka ahaa banka Wajaale iyo meesha lagu yidhaahdo Qool Caday. Dhulkaasaa ka mid ahaa dhulka la seeri jiray. Marka xoolaha ayaa loo seeri jiray oo lagu korin jiray. Xilliga uu naqu jeesto ayay jilaalkii iman jireen, halkaasay xooluhu ka cabi jireen oo ay u joogi jireen, cawska ka daaqi jireen.
Sidaa la ajligeed xilliyadii maraha dhexe waxaan u malaynayaa in arrintaa la iska dhaafay, laakiin dowladihii hore ee ilaa iyo muxuu ahaa tii Aadan Cadde iyo tii muxuu ahaa Cabdirashiid iyo tii xataa tii Ina Siyaad Barre waqtiyadii ka mid ahaa 72kii inta aan ka garanayo ilaa 71kii seerahaas ugu jiri jiray. Waxaa dib mar labaad u soo celisay oo seerahaa dib u soo celisay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku bilowday dhowr qaybood. Qaybi waxay ahayd banka Wajaalo iyada cuntay ka beere. Qaybina waxay ahayd bankaa lagu yidhaahdo Qool Caday oo la doonay in xoolaha biyana laga taago oo ceel riigag laga sameeyo, xooluhuna ay diraacdii intay yimaadaan ceelkaa ka cabbaan. Qaybina waxay ahayd meesha lagu yidhaahdo Aroori iyo Bancawl. Intaasay ahayd. Tijaabay ahayd si dadka ula qabsado, iyadoo waqti badan dee ay kala ka maqnaayeen nidaamka noocaasa. Waxaa hirgeli waayey kii banka Qool Caday, iyadoo oo markiiba dacaayad iyo barabagaandho lagu furay reeraysan oo la leeyahay nin Habar Jecla ah oo la yidhaahdo Indho Deero ayaa xoolaha uu iibsado ku naaxinaya. Halkaasaa dadka laga soo gala, yacni dadku halka ay u jilicsan yihiin baa la qabtaa oo dabadeedna markaasay iyagoon waxba hubsan iskala kacaan waxay doonaan. Ceelkii riiggii la taagay iyo qorshihii laysku dubariday, dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, aakhirkiina waa la joojiyey. Waxa ay ugu dambeysay 2016kii dhammaadkii axdigii Siilaanyo in ceelkii haddana dib loo soo celiyo la taagay. Ma aqaan in seerihii hirgalay iyo in kale, laakiin ceelkii dib baa loo soo celiyey oo waa la taagay. Intuu socdayse ma garanaya ilaa hadda. Sababta loo taagayna waxay ahayd inaynu xoolaha la naaxiyo ama loo xidhayay seeraha, waxa weeye in xoolaha la naaxiyo oo lagu tabco oo tacabkooda la hagaajiyo. Haddaba dowladdaasina iyo intii ka dambeysay wax seere ah oo la sameeyey iyo wax lagu dhawaaqay toona ma jirin oo aan ahayn banka Arooriyaad oo waxoogay xoolaa lagu dhaqay mooye, meel kale may jirin. Haddaba taariikhdii hore sidaasaa wax ahaan jireen. Dowladdeennan maanta cusubi waxay Imaaraadka la soo gashay heshiis. Sida aa og tihiin, marka dib loogu fiirsado, Persian Gulfka iyo badda casi way kala kulul yihiin oo waxaa kulul Persian Gulfka. Marka Imaaraadku Persian Gulfku ku yaalla wuu sii jeedaa iyo muxuu ahaa wadamo badan iyo qaybo Sacuudiga ka mida iyo Kuwait iyo muxuu ahaa Ciraaq iyo Iiraan iyo muxuu ahaa meesha lagu yidhaahdo Baxrain. Waddamadaas waxay ku yaalleen Persian Gulfka ku yaalleen, dhulkaas Persian Gulf ku yaalla. Marka xilligii uu dowladdeennan cusub ay tagtay dalka Imaaraadka, waa maqlayseenoo waxay soo qaadatay mashaariic bay yidhahdeen waanu soo samaynay xoolaha nool sidii loo naaxin lahaa ee loo dayactiri lahaa ee laysugu hagaajin lahaa. Xoolaha nool ee laynoo sheegayaa may ahayn in kuweena laynoo maalgeliyo oo beero laynoogu sameeyo oo biyo laynoogu sameeyo oo la xidho. Waxay ahayd in la helo in xoolo Imaaraadku leeyahay lagu tabco oo la dhigo banka Qool Caday oo halkaa laga sameeyo, iyada oo la doonayo in halkaa tijaabada ugu horeysa laga sameeyo. Dabadeedna waa la isku qabsaday. Waa halka mushkiladda Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhahdo Jaamac Gaabuush iyo Liibaan Xumatalis iyo wixii la socdaa ay mushkiladoodu ka bilaabatay weeyi. Dadku ma oga waxa uu leeyahay mashruuca Qool Caday iyo mashruuca halka kan, iyagu ma oga. Waxaa loogu talagalay in xoolo nool oo Imaaraadka laga soo raray oo lo iyo digaag iyo adhi iyo geelbale in lagu dhaqo oo laynooga dhigo in xoolihii laynoo dayactirayo. Dabadeedna waa laysku diiday oo dee lacag baa lagu soo qaatay oo lacagtii laysku soo qaatay dadku maba diidi karaanba waxba ficlan haddii loo fiirsado. Laakiin marka la yahay lacag baa la soo qaatay, geesa yeelanayaan. Markaasay geesa yeelatay arrintaas oo adkaatay. Dabadeedna mashruucii ay soo ballan qaadeen iyo meeshii ay ku ballan qaadeen markay suuro geli weyday, barnaamij dambe oo ay ula tagaan Imaaraadka oo yidhahdaan barnaamijkaasaanu hirgelinaynaa, dee maynaan arag. Macdan baa jirtay, waddooyin baa jiray, waa duni baa jirtay, kahrabad baa jirtay. Wixii ay inoo sheegayeen dee wax hadal haya oo dambe maynaan arag. Waxaanay isku taagtay markii la yidhi mashruuca waa la isku qabsado oo mushkiladii ka dhacday ayay istaagtay. Kasoowaadadii dambe waxa ay u diga rogteen oo ay u dhaqaajiyeen Muxuu ahaa inay tagaan meesha la yidhahdo Qatar oo ay ka raajiciyaan inay lacag soo siiso. Qatarna waxay soo dhigtay laba shuruudood ayay meesha keentay, saddex shuruudood bay keentay. Shuruudda koowaad, in Soomaaliya ay la hadashaan. Shuruudda labaad, inaad joojisaan heshiiskii Itoobiya iyo idinka idin dhexeeyey. Shuruudda saddexaad oo ah in dekedaha dhinaca galbeed ee Saylac iyo Lughaye iyo kuwaa ku yaalla in lagu wareejiyo dowladda Turkiga oo annagu aanu maalgelino, oo dabadeedna dowladda Itoobiya ay hoos timaado maamulka uu Turkigu halkaa ku hayo. Arrinkaa inay aqbaleen iyo inay diideen ma caddayn karo ficlan, laakiin waa loo soo bandhigay. Taas waa sidaas. Haddaba maxaa ku xigay oo ay kaloo ay meesha keensadeen? Haddaanu nahay Qadariyiinta, Qatar sidaa og tihiin 2017-kii waxaa dhacay in dowladaha Khaliijku cunaqabatayn intay u heshiiyeen ay ku qaadeen, iyaga oo doonay inay cirka iyo badda iyo dhulkaba ka xidhaan. Sidaa la ajrigeedna waxaa la qorsheeyey in la qabsado oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ku duulaan oo ay qabsadaan. Arrinkaana waxaa u saxeexay oo oggolaaday ninka lagu yidhaahdo Trump ayaa oggolaaday. Dabeed taasu markii ay adkaatay ee ay halkaa xisaabtu istaagtay, dee waddamo kalaa u baxay oo cunaqabatayntii wax ka qabtay oo wax ka taartay. Haddii loo fiirsado, waxaa ka mid ahaa dowladda Iiraan iyo Turkiga ayaa ka mid ahaa, oo isaguna markaa ciidamo keeno base ba ka samaystay saldhig xoolo. Markaa dowladda muxuu ahaa Qatar, sida aa og tihiin, caanaha la dhamo iyo baadka iyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin waxaa looga diri jiray waddanka Sacuudiga. Markay u yar tahay sanadkii 3 billion, 4 billion alaaba bay ka iibsan jireen oo ay ka qaadan jireen. Meesha dadka ku dhaqan ee ajaanibka ah baa fara badan, dadka kale waa wax yar. Marka dadka waxaa laga quudin jiray oo qudradda iyo haddii eebbe xog mahayo hilibka iyo haddii eebbe xog mahayo beedka iyo caanahaba waxa ay ka tegi jireen waddanka Sacuudiga. Dabeedna go'doon markii la geliyey waxaa la sameeyey gurmad, waxaana sameeyey Iiraan iyo Turkiga. Waxaanay sameeyeen in lo' la keeno fara badan, in digaag fara badan la keeno, in xoolo badan meeshii lagu beero. Meeshuna waa meel yar waana meel kulul. Xoolaha Yurub baa laga keenay sida ay u badan yihiin. Dabadeedna xoolihii waxay la qabsan waayeen climatekii ka jiray Persian Gulfka ee aadka u kululaa bay la qabsan waayeen. Qoladan imika waxaa loo soo bandhigay in xoolaha lagu dhaqo banka Wajaale, banka Wajaale in lagu dhaqo, oo haddii eebbe xugmahayo mar dambe halkaa laga soo abaabulo barnaamij kale. Halkii ay xoolaha aynu inagu leenahay la dhaqi lahaa ee la maalgelin lahaa ee la badin lahaa ee cad iyo caanaba laga samayn lahaa ee la dayactiri lahaa ee la daweyn lahaa, waxa ay inoo dooneen in aynu ka mid noqonno xoolaha Imaaraadka inaynu inagu iyo Qatar inaynu ka shaqayno. Sida dad yahow, barnaamijka imika waa laysku haystaa dhinaca galbeedka. Waxaanu imika usoo jahaysan doonaa oo uu xaggiisa u kici doonaa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, ila gobolkii muxuu ahaa la odhan jiray muxuu ahaa Sool intiisi badneed way maqan tahay. Marka waxaa loo soo bandhigi doonaa dadka reer Togdheer iyo dadka reer Sanaag iyo inta imika ka soo hadhay gobolkii muxuu ahaa la odhan jiray Sool ee degmada Caynabo iyo haddii eebbe xogmahayo Waridaad iyo dhulkaa ayaa horta loo doonayaa. Imikana ay noqon doontaa in mashruuca loo soo raro. Marka waxaan leeyahay, mar haddaan xoolihiina laydin dhaqaalaynaynin, xoolo dad kale in laydin raaciyo oo dhulkiina lagu dhaqaaleeyo wax caqliga gale maaha. Wax dadka ha ka digtoonaadaan mashruucaas oo ha ogaadaan inaanay suuragal ahayn. Waxaan kaloo ku darayaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa meeshii laysku haystay maalintii wada dilku ka dhacay, maxaa magaceedii ahaa? Wuxuu ahaa meesha lagu yidhaahdo Agabar. Agabar waa shirkad baa la siiyey. Ficlan dowladdii hore ee Muuse ayaa bixisay. Tani waxay soo gaadhay howlgelintiisii iyo isku dubaridkiisii bay soo gaadhay, iyo inay shuruudo iyagu ay wataan oo ah inay sheerar ka qaataan ayuunbay ku soo gashay. Horta dowladdii horaa bixisay, laakiin qoladani waxay ku kordhisay Ninkii wax ismoodaabaa inuu yidhaha share baan lehay oo lacagta lagu maalgelinaya waxbaan keenayaa, ama annaguna waxaanu idinkula mushtaragnahay ilaalintiina iyo barnaamijkiina. Haddaba waxa weeye, ninka shirkadda leh waayo? Shirkaddaa horta ninka leh waa kuma? Waa su'aal. Qof muwaadina ma yahay? Waa su'aal kale. Waxaan leeyahay ninkaasu muwaadin maaha, waa nin haddii Eebbe xog maayo reerka lagu yidhahdo Shiikhaala, waa nin Fahad Yaasiin u shaqayn jiray oo iminkana shaqaalihiisa ka mid ah, waa nin dowladda Somaliland cadow ku ah. Waxaan ognahay in laga sheekeynayay in basaboort Somalilandna la siiyey, in rag la mushtaragay. Iminkana dadkii dhulka lahaa inta lagu dilay ayaa weli shirkadii lagu cadaadinayaa inay meesha sii joogto. Waar ha yeelina oo ha ka aqbalina. Ujeeddadaydu ma aha inay dowladdu dhulkeeda u talin kari weydo, laakiin dowladdu haddaanay dadka iyo dalka dantiisa wadin, ha la shaqaynin oo ha aqbalina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegaystayaal, sidaad maqlayseen, sheekhu waxa uu kusoo gebagabeeyey arrinta Agabar oo uu yidhi waa ku ceeb Somaliland nin shisheeye ah inuu macdantii Somaliland gurto, dadkii khayraadka lahaana inta lagu dullaayo weliba lagu sii tacadiyo. Waa sidoo hadalka uu dhigay sheekh. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halka igala socoteen waa idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24, idinkana imaanaysa xarunteennii magaalada Birmingham, maanta oo Salaaso ah, 8-da bisha toddobaad, sanadku waa 2025. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waa aniga iyo Sheekh Axmed Ibraahim Guulada Sacuudi Carabiya ku sugan oo idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.